Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Idilaantiinba daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Musharax aynu ku wareysanayno murashaxiinta u tartamaysa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana la joogta xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye oo u tartamaysa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Soo dhowo maro.
Waa mahadsan tahay adigii dhammaan wariyaasha kale ee kaamarmaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto oona daawanaysa, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaan qaaliga inaana siisay. Marka hore waxaa faahfaahin ka bixisaa Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhowr iyo 20 sano kusoo jirta baarlamaanka federaalk Soomaaliya, horena ugu tartantay xilkan. Mar labaad maxaa ku dhaliyay inay u tartanto xilkan?
Mar labaad ma taasaan saxaya, waa mar saddexaad weliba. Waa run, waa ku jiray baarlamaanadii dalka soo maray burburkii kadib, qaran dhiskii dowladnimada Carta 2000 ayaan kasoo bilownay, maantana waa 2022. Intaas waxaan ka mid ahay dadku uu Allah subxaana watacaala fursadda u siiyey inay ka mid noqdaan baarlamaanadii dalka soo maray. Kii lixaad waaye haddeer xilligan aan joogno. Haddii Allah oodalana, waxaan isu sharaxay xilkan waa markii saddexaad. Markii koowaad waxay ahayd 10 sano ka hor, markii labaadna waxay ahayd 5 sano ka hor, haddeerna waa u taagana. Marka sababaha igu kalifay waan kuu balbalaarin karaa haddii Allah oodalo. Sababaha igu kalifay runtii golahani marna hadda waa laba aqal, marna hal aqal u ahaa, waa aasaaska dowladnimada Soomaaliya. Ma jiro dowlad burburkii ka bacdi 13 shir inta la tegay oo Soomaaliya wax loo sameyn waayey oo dagaalo sokeeye ay dhaceen kadibaa la aasaasay. Ma jirin intaas marka dowlad xoog lagu qabsaday. Waxaa la dhahaa 21kii sano xukun militariya lagu qabsaday. Maadaama la kala adkaan waayey, wax la kala qabsan waayey, waxay noqotay in 15, 13 shir ka bacdi Soomaaliya oo qaran jiro ahayd in loo aasaaso. Markay wada fashilmeenna kii 14aad ayaa la sameeyey. Kii 14aad oo Jabuuti ayaana hirgalay oo dowladnimada ay ku aasaasantay. Waxayna ku aasaasantay system parliamentary ah. Sal waxaa u ah marka in dadka Soomaaliyeed, iyadoo la leeyahay xaq ma aha, xal waaye, in la isu keeno oo 4.5 majority vote-ka dadka ah oo landheerayaasha iyo dadka kale oo Soomaaliyeed in ay dowlad ay ka wada muuqdaan ayaa keentay afar waaweyn iyo beel shanaado 0.5 ah. Taasaa marka ahayd in oo dowladnimadii laga saldhigay systemkaas parliamentariga. Waxaan arkayay marka maalinba maalinta ka dambeysa wixii oo jidkii kasii leexanaya. Lifaaq ayaa jiray dowladnimada dhammaystirayo. Maalintaas laga soo bilaabo oo charter waxa la dhaho, axdi qarameed ayaa lagu dhisay, sida hadda dastuurka kumeelgaarka aanu haysan. Qaanuunkaas iyo wixii ka dhiman isla qaata ee samaystaa la yiri, dalkiina gudihiisa taga ku dhista. Way jiraan, aqoontii way jirtay, waayo aragnimadii way jirtay, ilbaxnimadii way jirtay. Aqoonta markaan leeyahay diin iyo maadi, wadamada muslimka ah caalamka ka tirsanna, haddana wadamada islaamkan ka tirsanna. Marka uu xukunka kitaabka Alleh iyo sunnihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jiro, haddana dadku waxay samaystaan xeer kale oo isku sii dhaqaan. Xeerkii la isku dhaqaayo kale ayaa ah charterka. Maantana dastuuraan joognaa. Marka sidee la rabaa in loogu dhaqmo? Sidii oo ahaa in loogu dhaqmo. Awoodahaasaa marka leexanaya, leexashadaas oo ii muuqato iyo xildhibaankii iyo baarlamaankii loo aas-aasay oo aan sidaa fahmayn, loo wada fahamsanayn, ama haddii la fahamsanaa aan la rabin, ayaa igu kalifaysay marka inaan Haddii aan wax ka tari karo, wax ka taro.
Xildhibaan Khadiijo, waxaa lagu tiriyaa xildhibaanada ugu cacad baarlamaanka, baarlamaanada kala duwanaha dalka, kuwooda ugu saameynta badan dhanka ololaha iyo dhinacooda kala duwan. Waxaa qiimaysay saan dareemayo fursadahaada intee leegiin ayaa is leedahay inaad kursigan qaadatid?
Dhinacaas ma raba inaan ka fiiriyo. Waxaan rabaa inaan ka fiiriyo waxa aan raadinayo maanta. Fursad ani haddaan issharaxi lahaa, fursadaad aragtay maanto kalaa la idhihi lahaa. Laakiin waxaan ku idhi 10 sano ka hor aan issharaxay, 5 sano ka hor haddana mar labaad issharaxay. Ma fiirinaynin fursad ma leedahay mase ma lahayn, laakiin waxaan ka run sheegayay dhaartii aan soo maray iyo waajibaadka i hor yaalla inaan qabto. Wax kale haddaadan qaban, waxa ugu yar oo aad sixi karto waa golaha laftarkiisa in aad ku baraarujiso in aan loo leexinin. Maalinba qof baa arkaya waxa aragtida laba iyo saddex iyo ay ka bilaabata. Tan fiican oo aan arko waa raaca, tan kale oo Ilaahay maskaxdayda kusoo rido ama aragtidaydu noqotona waan laba daba taaganahay inaan maalin un isla fahmi doono. Waxaan golaha baarlamaanka waxaan raadinaya waa guddoon, guddoomiye ku-xigeen. Power ma ah, awood maaha. Golo aan xubin ka ahay un baan jeergarayn, laakiin waxaan ku jeergarayn wax ayaga ay rabaan, waxaan anigu keenayo ma aha. Wixii baan la isla garan. Fiiri dhibaatooyinka dhacay oon ogahay, waxaan meesha yaalla awooddii aniga maanta waxaa la yidhi nina dhalasha kuugu dhiidhiyey, wax la dhahaa jiro Soomaaliya, nina waxaasuu dhaxal buu saas kaaga dhigay. Waa soo laba ninoo soo kala horeysa waaye, soo maha? Qof baa maanta ila jeclaan kara, issharax ama advice isiin kara, meesha tag. Laakiin inaa meesha tago afarta igu eraarsan kaliya ma aha, kuwo kalaa qaadi kara oo dhahaya sidii meesha la igu geeyey. Waa inaan ogahay marka in kaas iyo kan oo la isku daray aan anigu meesha ku tegay. Laakiin ma noqonayso berri inaan aniga iyo asxaabta gaarkaa albaabka wada xiranno oo taladaana leh. Baarlamaankan waxaan soo joogay lix, kii lixaad waaye, iyadoo la leeyahay koor MPs meel jooga, xildhibaankii kalena bannaankuu jooga, wuxuu sugaa marka kaas iyo albaabka garaacaan ama ay galaan. Waxaa leeyahay, raalli ahaada, shir baan leeyahay. Waa kii aniga maanta aan shalay saaray meesha, kaa kaliya miyaa saaray? Ma saarin. Horta kow qaladaadkaas meesha jiro, dad oo caqliga u saaxiib ah waxaan rabaa in aan wax ka bedelno, waayo ku takrifal awoodaa imaanaysa oo guddoonka wuxuu noqonayaa boqorro soo daahiray, koreeyayaal. Koreeyayaasha waa laysu ogol yahay. Afar qof oo muslin hadday meel iskugu timaado, qof unbaa hogaami la dhihi lahaa. Intaa horta awooddaas. Waxaa kaloo xiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad howlba ma qabanayo, xildhibaanadu la mid yahay inta uu guddoomiyaha joogo. Golo loo dhan yahay waayo waxaan ka hadlayo maaha golo oo ajandihiisa guddoomiyaha qayb jeebka ku wata ma aha. Golo ajandahan la isla ogolaado oo guddoonka baarlamaanka, xafiiska, hadhow guddoomiye guddiyaa la samey, guddiyaala la sameynaa, guddi joogtaa jiraya. Guddigaas joogtada waxay keenaya keligood haddana ma samaysan karaan oo guddoomiye iyo xogeeye iyo ku-xigeen leh. Golihii aa la dhex keenaa, golihii wuxuu uu rabo iyo priority-ga iyo sida ay u kala horeeyaan ajandayaashaa loo keenaa. Wax xitaa guddoonka wada kara maaha, laakiin annaga oo dhan, guddoomiye ku-xigeen, xafiiska, guddiga joogtada, guddoomiyaasha guddiyada iyo mudanaha oo dhan, waxaana laka rabaa waajib ka ku qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan fulino. Marka taas waaye.
Markaa soo sharaxday xildhibaannimadan hadda aad ku dhawaaqday inaad guddoonka u tartamaysid, dad badan waxa ay soo jeedsheen xildhibaanadu maadaama hore dad kale ugu soo hambaleysay isla kursigan, xildhibaanada la doonayo in kursigan dad usii hayaan ay ka mid tahay. Maxaa uga jawaabaysaa?
Markii hore waxaan islahaa isbeddelkan dhacaya armaas waa daalay ama isdhahdaa ka naso. Waa runoo waxaa nasashadii ayaa waxaa keentay dowlad goboleedyo iyo sibaa laysu raacsan yahay. Dowlad goboleedkan ka imid Hirshabeelle la dhahaa, mid ka mida dadkii ka soo baxay golayaasha dowladda waxba kuma laha, kuma laha. Waa aragtay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa Galmudug, madaxweynuhu waa Galmudug, guddoomiyuhu waa Koonfur Galbeed, aqalka sare waa gobolada waqooyi, soo maha? Aniga marka guddoonkan waxaan rabay inuu noqdo qof Hirshabeelle, 0.5 Hirshabeelle ya.
Taas waa midda kugu dhalisay inaad murashax kale
Murasharax kala keeno. Murashaxii baa xanimay aragtidaydii. Marka meesha kama bixin Guddoonkeena Hirshabeelle wax ku yeelato ah baan marka u taagana.
Marka markay suurageli weysay murashaxaatiisa, adiga saas darteeda waxaa kuu dhalisay inaad meel ka
aniga haa, weli tiyaan.
Dadka qaar marka waxay dhahaan adiga markay ku dhaliilayaan kursiga usii haynaysaa iyo wax lamid ah Khadiijo, oo haddii uu tusaale ahaan ninkaas booska imaado way u banayn doontaa. Jawaabtaada?
Ficeedii ma ku jiro baa la dhihi lahaa, gankeedii ma ku jiro, ma joogo.
Waa ka gudbaynaa taas. Maxaa ku qorshaysan haddii Ilaahay kugu guliyo kursiga?
Waxa qorshe ma jiro, qorshaha waa wax yaalla. Waxaan aniga ka yaabanaya waxyaabaha kalifaya inaan soo noqnoqdo ah. Qof guddoomiyaha ku-xigeen labaad iyo koowaad baa waxay ku leeyihin barnaamijkayga sidaan u noqonaa. Nothing, ma jiro barnaamij, ma samayn kartid barnaamij. Barnaamijka waxaa ku samayn kartaa in dalkani loo aas aaso shuruuc oo la ogyahay wixii la qabanayo. Nidaamkan federaalka lama hirgelin, dhammaystirka dastuurka lagu leeyahay, maxaa shaqo ka horeeya? Miisaaniyaddii dalkanaan inaan sidii loogu talagalay inay ku baxday ayaan qaban la'nahay, weli baan la'nahay. Xisaab xirka sanad waa awoodda golaha shacabka, xisaab xirka in lagula xisaabtamo inay sideeda ku baxday. Qof baa waxaa ku leeyahay xildhibaanada daryeelkooda caafimaad ma adaa qaadi kara? Aniga Khadiijo ma qaadi karo. Awal baa xildhibaanku wuxuu dhahay ceelal baan qodaya, kana wasaaradihii baan rabaa aniga intaasoo dowlad goboleed, intaasoo ceelha laga qodo inaan dhaho, intaasoo waxbarasha laga qodo, budget iyo miisaaniyada dad dalka u yaal. Aniga annaga oo aniga iyo mudanayaasha kalaana ansixina, maxaa ka fulay iyo maxaa ka baxay waay inaan dhaho. Laakiin inaan qabiil wasiirkii qabta ama prime ministerkii qabta ama qofkii maalintaas la keeno lala xisaabtamaayo, la xisaabtanaan jirin. La xisaabtanka inuu soo noqdaan rabaa, uusan meesha ka bixin. Marka weli tiyaan daba taaganahay. Wax waa dhaqaaqeen 20 sano, laakiin waxaa hadda taalla 4 sano, berri bay dhammaanaysaa. Qofkiino berri markay dhammaato oo aan meeshii laga bixin oo seerkalkan un aan ku wareegno, war sidaan ma ahee, shuruuc loo baahan yahaa jirtee aan soo dadejinno si loo helo yaa Soomaaliya tirakoob. Fiiri, waxaan ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed oo badan in ay dibadaha loo jiro. Aniga fiir, ma qabo baasaboor, diaspora may ma ka bixin, laakiin haddana xog kama moogi. Dad badanaa jooga mudanayaal. Daraad waxaan ka imid markay doorashada kadib Turkigaan timi, magaalada Istanbul dhahaan, dhakhtar arrimaha caafimaad u joogay. 40 24 milyanaa kusoo hoyataa la dhahaa Istanbul, 15 milyanaa shaqo usoo doonata maalintii meelaha kale ka timaad. Soomaaliya cadadka iyo qiyaasteeda weli la helin tirakoob saxa ya. Maxaa marka aan uga gudbaa halkan? Ma xuduudihii dowlad goboleedyada xubnaha ka ahaan la ogeyn, waxaan la ogeyn khayraad sidii loo qaybsanayan la ogeyn, dib u eegista dastuurkan la ogeyn, la dagaalanka argagixisadaan la ogeyn. Goormaan marka gaarayaa maqaamka Muqdisho oo caasimadan leedahay ayaa 22 sano golayaasha looga hadlin. Ma aha hadda inaan dhahayo ama aan fursad ku raadinayo. Waxaan ku faraxsanahay 5-tii sano hadda ugu dambeeyey tiknolojiyada horumartay in YouTubeyada laga helayo hadaladii igu kalifay oo ay ka mid yihiin duruufahaas lagu jira oo ciidanka iyo ay ku jireen shaqaalaha dowladda oo ahayd maqaamka Muqdisho. Maanta 10-kii sano tii hore ay ahayd lagama yaabo malaynaa inaan laga helin YouTubada iyo wax saas ah. Hadda weli jidkaan ku taagana. Maalin dhaweed waxaad maqlayseen matalaad 13 kursi. War haddaadan maqaamkan ka shaqaynin, matalaadii aaw baarlamaana ansixiya. Xaqiiqaha marka dhabta ah iyo xanuunadii gaarka ah ee soo maray weli waa taagan yihiin. Mana noqonayso awoodda gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka midaan baawar ku raadinayo, midaan kursiga kore ku fadhiisanaya xitaa maaha. Maalinta gudoomiyaha maqan yahay in baan tegayaa. Speaker waa hal qof. Aniga golahii kuraastii aan ku fadhin jiray kama bedelayso baawarka la siiyo oo berri marka qofkii cirka loo qaado, qofkii cirkii tegaya. Marka ku takrifal awood baa meesha ka muuqata oo meesha ka saartay la xisaabtan la'aan. Waxay kaloo meesha ka saartay in dadka Soomaaliyeed dowladooda ay ku kalsoonaadaan. Waxaa kala fuqaya marka mar kasta oo kala fogaanaya dowladda iyo dadkeedii. Aniga waxaan raadinayaa dowlad iyo dadkeedii iswatay in la helo oo aan noqonin dowlad iyo dad kala go'an.
Waa tahay, Maama Khadiijo.
Dhowr iyo 20 sano aa baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Waxaa jira siyaasiyiin da'yar ah oo baarlamaanka soo galay oo aqoon ahaan baarlamaanka khibradda ah ka haysata mid og aan ka haysan. Haddii lagu yidhahdo tala sii, adigoo soo koobaya, tala noocaasi leh?
Waxa aan siinayo keliya waxa waaye in aniga sharci ma soo baran oo takhasuskayga ah looga ma ah inaan dhahayo qaanuun ma soo baran, laakiin wax badanaan soo aqris. Marar badan waxaan arkayaa kuwii soo baxay oo si qalada u fasirayo, la jiifiyaana bannaan, marna halkanay kuugu dhigan yahay, marna halkanay kuugu. Aniga talada aan siin lahaan waxa waaye inta aan ku shaqayno keliya aan xafidno, inta aan ku shaqayno keliya waa ku dhaaranay magaca Ilaahay aan ka dhabayno. Intii hore waxaan soo maqli jiray, waxaan ku jiray lixdaa baarlamaan oo hadda kan noo bilaabanayo, dhowr iyo toban xukuumadooda dalka soo maray, tobaneeyo kamida ka badanba waa ku jiray. Markasta waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo waxa isqabanayo iyo madaxweynaha isma qabanaynin, ee danaha isqabanaya iyo dalqadaha waxa la mariyo aa isqabanaya. Intii fursadaas haysataana u kala danaaninaysa, yaan loo kala danaanin. Waxa fiican waxa yaalla haddii loo fiiriyo, kii saxa waa soo bixi lahaa, kii saxa la qaadan lahaa, kanaan lagu garabsiin lahaa. Waxyaabahaasaan rabaa inaan jidkooda un ku soo celiyo. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay 4.5 iyo qabiil ha laga baxo. Maba waaba ku shaqaynaa, sidee looga baxaa? Waxaa looga bixi karaa marka qabiilkana wax u dana, dalkana u dana, ummadda oo dhanna ay danayso, adna kuu dana. Saasaan aniga aan rajaynaya.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay. Khadiijo Maxamed Diiriye oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa marti noogu ahayd barnaamijka Murashax, oo ah barnaamij taxanaa oonu ku wareysanayno murashaxiinta u tartamaya guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto murashaxiinta madaxweyne ee dalka. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayno barnaamij mid kala mid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, xildhibaan.